Xabiib Faarax horta waa nin iska qalbi wanaagsan oo Cumar Maxamuuda, wiil ree aadana weeye. Waa arkayay isagoo nin Habar Gidira barafuun ku shubaya. Horta dhaqankaasi dhaqan nin raga maaha, dhaqan Majeerteenna maaha, dhaqan Cumar Maxamuudna maaha, waa dhaqan aad u fool xun wey. Baroon xarfu waxbuu dadayaa, laakiin annaga waxba dadi mayno. Dhunkashada iyo shumiskii iyo majeerteennimadii iyo dhaqankii iyo hiddaha iyo dhaqankii iyo suldaamadii iyo garaadadii wixii waa la isla dhaafay niyo. Waxaasoo dhan waa la dhaafay, baronow. Marka annaga hoos ha noogu dhigin in Habargidir barafuun lagu shuba, caadi ha nooga dhigin. Ay dhalay weeye Xabiib Faarax niyo. Magacii Cumar Maxamuudna waa ku inaad horta waa ku siinayaa dhamaystir.
May aan mid ku weydiiyo.
Haye.
Macnaha ma nin Habar Gidira bay adiga kaaga taagan tahay, mase hadduu xataa ninku Daarood ahaan lahaa, ra-iisul wasaare Xamse ahaan lahaa, guud ahaan baad leedahay, mase ninka
War dadku waa kala shisheeyaan niyo. Annaga Habargidir barafuun lagu
Maya, ma nin ahaan, qabiil ahaan baad u wadaa? Ani waxaan ka hadlaynay in qof mansab haya xil caalamka ma caadi bay ka tahay? Qof caadiya, laba qof oo caadiya kama hadlayno, qof mansab haya. Mase adiga waxaad ka u hadlaysaa macnaha asaga waa nin Majeerteena, ninkuna waa Habar Gidir, saas ahaan?
Maya, sideedaba nin barafuun ku shubayaan ka hadlaya inaadeer. Nin barafuun ku shubaya, dhaqankaasi dhaqan fiican maaha inaadeer, dhaqan wanaagsan maaha, waa dhaqan aad u fool xun wey. Reerkaan aan xifaaltanka ku wada jirno, maaragtay, awooyaasho dameeraha noo raaci jireenna kumaba sii jiraanba, naba kusii jiraan inaadeer. Marka waxba hoos ha noogu dhiginina. Xabiib dhagax baa lagu dilayaa, dhagax. Ree aadanna sheegan mayaan. Marka dhaqankaasi dhaqan fiican maa inaadeer, lasoo dhaweyn mayno oo ku cambaaranayna.
Gaashaan la soo dhowow insaan.
Warwadhowa galadood salaamaya, qofkiga hormaray mashquul yar baan ku jiraa.
Ah, war Colow baa hadaltaa, Colow.
War wayna salaamay.
Ninkan laga dili karo, ninkana waa nin Maraykana oo qofkii ku waxyeela waxyeesha ama
Cunaya, wuu kaa cunaya.
Cabdi, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
Khadkaa kaa cunaya miya Cabdi? Kaa cunaya miya Cabdi?
Horta waa wayna salaamaya Yaxbulow. Niyo dhaqankan iyo waxa kan maanta ilaa shalay la wareejinayo oo ninkii ahaa Xabiib Faarax. Nin horta barafuun ninku ma sinaysan, wax mataqaan mucjiso ah ma samayn, nin ma taataaban, ma dhunkan. Waxa weeye barafuun unbuu ku buufiyey. Barafuunkuna dee inaadan wax maanta Soomaali xeer uga yaalla ma jirto oo odhanaysa ninka ragaa barafuun waxaa ku buufin karta gabar, ninkuna wuxuu ku buufin karaa gabar. Sharci noocaasa ma jiro. Marka ninka waxa lagu haysto dee inaad khalad baan ugu arko. Maanta wax ceeba ma keenin, wax reer lagu caayi kara ma keenin. Hadday cay wax tarayso, cay waa laba ceeb afnoojis bay dhahaan reer Mudug. Dee inaad dhaqamo ka xun baa yaallay oo laysku caayi markii reerkii wax lagaga qaadi waayey, horey looga socday, saliid baa laysku marsaday. Cid hadda ka sheekeynaysa miyaa aragtay? Marka garaad niyo ninkaas odayga ah waa nin weyn, waxa weeye sodoga waxyaabo badan uu samayn jiray, hadda waa iska tanaasulay. Marka ninkanna waa nin American oo maanta dee ceeb baa naloo sooyey. Dee ninku Yuhuudi waxa weeye ma buufina, wux buufiyey nin Soomaaliyeed, waana wasiir weeye. Anugu fikirka waxaa la qabaa ninka barona wax khal
Colow, Colow, anigu waa ku fahmay.
Hal xaas miyaa leedahay mase laba xaas lahaa darad?
Ah, baron waa ku siinaya.
Ah, nin baaba ku lahaa laba xaas miyaa leedahay mise saddex xaas? Waxaasuna wax micnale maaha, waa jaa Inagu waxa u aragnaa waa fikir Xoogaa yaro khaldan oo odayga ka dibciya, odayga ka dulqaada.
Colow, Colow. Colow, Colow, waa isfahansannahay. Colow, waa isfahansannahay. Colow, hadda ani adi bariis qabtaa meel kasta ninku dadka barafil baa dhehaysaa ku shubi jiray, habi baa dhehaysaa moogta, haddana afkaa macaneynaysaa, lama rabo, Colow.
War adaa samaynaya, Yaxbrow, fiiri in anagu ceeb u aragno.
Soo sameynaya, soo sameynaya,
Yaxbul, isug, wax yar, wax yar, wax yar,
waa erab darro weeye Xabiib Faarax.
Yaxbrow, adiga fiiri, idinkaa hadda samaynaya sidii ceeb inaad samayseen ka dhigaye oo berri inaad dadku cay u arkaan ba idinkaaba ka dhigaya cay u arkee inaadan wax caya meeshan ma taalo.
Sameynay mar horaaba Soomaalida Cumar Barfuun soo qoraysaaye, maxaa soo sameynay?
War hadda wixii adiga wixii wixii adoo ceeb sameyn haddii lagu dhaho waxbaad samaysay, ma qaadanaysaa adiga marka? Ma iska aqbalaysaa?
Anaa ku sheegaya marka adduunku waa labo.
Halkaa iga sii kelmad baan ku darsanaya.
War dunidan ma jeerteen.
Horta fiiri, horta ku sheegaya.
Inaadan Yaxbul, wax yar kuu sheego. Inaadan dunidan ma jeerteen iyo Maraykan baa meeshan la baalkeenaya. Madaxweynihii Maraykanka Trump baa madaxweynihii Suuriya barafuun ku buufinayo siinayay. Nin Majeerteen ama madaxweynihii wasiir Soomaaliya barafuun ku buufiyey. Inaadan aan soo gaarna dunida barafuunka waa laysku hadiyeeyaa, madaxda waa loo hadiyeeyaa. Xabiibna waa wiil Maraykan oo Maraykan ka yimid oo citizen Maraykan ah.
Adduunka madaxda Carabta loo bahalkii hadiyad loo siiyaa. Dhunkashada waagi hore ku haysateen boqorada waa madaxa, waa xurmad baa ummadda loo dhunkadaa. Ra-iisul Wasaare Xamza maanta sheikh caalami labada daar iska dhunkanayeen. War inaadeer, adduunka waxa dunidu waxa wixii ceebta ahaan jiray waxaan ceeb ahayna in ceeb loo bedelo, waxa ceebta ahaana dadka caadigooda ay ka noqoto waa duni aakhiraysamaan. Goormay respect qof qof u muujiyey ixtiraam iyo respect iyo karaameyn iyo weyneyn, goormay ceeb noqoto qof in la weyneeyo oo la xurmeeyo? War ninkan xurmad buu sameeyey, dunidan xurmad bay ka tahay. Maxaar buu ninku ninka marin lahaa?
Riya Ilaahay yaqaan baraa. Wareedhe, horta niyo Browno, mid baan kuu sheegayaa. Warbaashu way kala tahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waa xifaaltamaan. Isaaq iyo Dhulbaanta waa xifaaltamaan. Hadda waa nin Dhulbaantayo intuu orday, nin Isaaqa intuu tegey, bif baf bif baf bif baf, kor iyo hoosba cadar kaga buufiyey. Hadar waa ka xanaaq lahayn, TikTokna waa ka bixi lahayn oo wallaahi waa waayo nin Saacada baa nin Cumar Maxamuud intuu u tegey buu cadar ku buufiyey. Waa laba reeroo xifaaltama, miidiyahana ku xifaaltama, dalkiina ku xifaaltama wey. Hadhowdii waxaa imaanaysa markay magagu bilowdaan in la yidhaahdo war shalay baad baarafuun igu buufinaysay. Sheekooyin noocaasa baa magaga laisugu qaadanaya. Taas weeye tuu ka hadlayo ninkan Yaxbula uu leeyahay hala joojiyo. Waa taas weeye.
Miya Cabdi oo midaan kuu sheegaya, garaad bay maqashaa?
Ay ka bax.
War aniga
Annagu kama hadlayno laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed baynu ka
Arrinka maya, horta arrinka meega niyow. Arrinka Maya, Yaxbul, intaas miya Cabdi u sheegay.
Gaashaan siinaynaa horta.
Arrinka meega horta waa sida loo kala af Soomaali badan yahay, waa sida loo kala af Soomaali badan yahay. Hadda Sacad nimanka waxa weeye Cumar Maxamuud dee waxay ku caayaan waa ku raran jirnay oo waa ku gumaysan jirnay. Ninka daarta saaran ma suldaankeena diid baa cid u dhimatayna male. Wax af Soomaali caadiya looma dhinto, wixii xifaaltana waa meesheeda. Arrinkanna dee arrin mataqaan Cumar Maxamuud ama Majeerteen ama Xabiib Faarax laftigiisa wax yeelayana ma aha. Marka haddii arrinka meeg laga walwalayo, niyo meegu wuxuu ku xidhan yahay qofka markaa waxa weeye reerkaa matelaya iyo qaabku u matelo. Ninkaasuna dee inaad wax weyn oo mucjiso ana ma samayn. Idinka unbaa waxaa ka dhigaysaa wax mataqaan balaaye ah. Hadda niman Habargir oo qaylinaya oo le barfuun baa naloo mariyey ama wasiirka iyaga la hagaajiyey ma jiraan.
Way dhahayeen, anda cala sida
Baarafuun bala.
War may maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War horta waa salaamayaa niyo.
Bismillah.
Horta dhinaca ka eegaysaan, anu dhinac ka duwan baan ka eegayaa. Horta sideeda naag baa udgoon, nin raga waa kii qormuun oo dhidida oo shaqeeya oo balaaya oo gebigiisuba halkaa laga soo urinaya shurufkiisa. Wax la buufinaya haddaad aragtaan oo la udgoonaynayo oo naag uraysa weeye oo laska buufinayo. Waxa la farageliyey ee sida xun loola dhaqmay ee la isticmaalay ee la taataabtay ee laska eegay waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Fariin bay dowladda Puntland dirtay. Dowladda Puntland fariin bay dirtay. Waxay dhabarka ka taabatay wasiirkii difaaca Soomaaliya. Koonfur caadi baa loo farageliyey. Idigu wax sahlan baad u haystaa, waxna waa siyaasad. Ninkan waa la taliyihii arrimaha dibadda ee madaxweynaha Puntland weye, waa la taliyihiisa cidani. Nin ciyaaraad u haystaan. Puntland waxay toos u faragelisay raadaarada iyo difaaca Soomaaliya, ay toos u faragelisay oo cadar ku buufisay oo waxa weeye haddii la kuu roon yahay dee say doonta ka yeeshay. Xaggaa laga maray, xaggaa laga maray, 2-0 baa la daray macnaha. Idinku waxay meel yar baad ka eegaysaanoo Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Sacad iyo Cumar waxaas maaha. Dowladaha isfaragelinaya meeshan oo cadarro isku buufinaya oo sunta indhaha ka ilmasiisaa ku jirtaba dhaladan. Oo idinku waxaad u haysataan barafuun iyo cadar baad u haysataan. Sunta dadka ka ilmaysiisaa lagu buufiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Xeradii Xalana way haawanaysaa hadda. Gebigeeda wixii madaafiic ku jira Xabiib Faarax waxaa la furay. Puntland dagaalkii argagixisada waxay u baahatay inay hub soo dhacday u baahatay. Waa dhaweydna waad ogeedeen, badda madow bay markab ka afduubatay. Maantana waxay u dhacday xeradii Baledogle u dhacday, waayo wasiirkiibaaba indhaha laga buufiyeyba. Waa tuu khalkhalay, wax walba u saxiixayba, saasuu qalinka ugu duugay. Marka Xabiib waa basaas weeye, nin caadiyaha moodnina. Arrimaha adinku ka eegaysaan iyo jifjifiyahan meeshaba ma yaallaba, waa diblomaasiyad, waa lasu bareeray. Marka adeer, ninka la yidhahdo Yaxbul iyo Tiga iyo dad kale waa qabiil iyo waa waxaan iyo waa waxaas. Ninkan waa diblomaasi weeye, waa safiir Puntland oo toos u farageliyey xeradii Xalane iyo Baledogle u daatay. Marka ninkan waa haliyey weeye.
Ama qofku
Gaashaanle yaa tuubaraacay gaashaanle.
Maya, qofka waxbuu yaxbulow, qofka waxbuu taariikhda ku galaa. Nin waxaan garanayaa.
Ma taariikh baa Waxaan maxaa taariikh baa?
Waa taariikha u kaadi. Hubka waa lasoo bandhigayaa, war ma hayside. Waaba la fargeliyaan kula dhaqo koonfur baaba la fargeliyaan kula dhaqo, suli dheh lagaga buufiyey. Sida wixii dhala ku jira ma barfuun ba u haystaan idinku? Dhala waxa ku jira haddii la buufiyo ma barfuun ba? Iyagu yaa barfuun sunta ilmaha indhaha ka ilmaysaa lagu buufiyey. Yo, sunta indhaha ka ilmaysa.
Waxaad leedahay Xabiib.
Yo.
Gaashaanle niyo, gaashaanle waa ibtilo.
Hadda maya.
Gaashaanle.
Social media waxba laga carfiyaa. Idinka ma waxbaa idin carfay? Idinka waxa la buufinaya waa aragteen, mawciyaa waa taqaanaan. Wasiir Fiqi dib u hadlay ma aragteen? Kooma ku jira, indhaha laga buufiyey, labada indhood hadda waa cad yihiin, bartii madoobeed oo dhan baa laga masax. Xabiib Faarax ma aragteen? Waa xiran yahay, waa la qabtay. Howlgal baa meesha ka dhacay, mishiga waa lasoo abaabulay, Deni baa ka dambeeyey. Ciyaar baad u haystaan idinku meelahan iyo carfoonta. Maxaa laga buufinaya? Maxaa laga carfinayaa Fiqi? Meeshan waa basaasya lasu adeegsanaya. Soomaaliya iyo Puntland meel adag bay ka kala taaganta baasho. Nima waalwaalan baa tihi, gacantaa lagu dhigay, waa la farageliyey Soomaaliya. Idinkuna meel soka iyo caraf iyo udgoon baad ka fakaraysaa. Ar meeshan boqoraa la iscadashanayaaye, qof walba barteeda difaac ku galniyo. Maxaad ka hadashay niyo? Acuudu acuudu, waa adkaatay baasho.
War soo dhow Nimcaanow, Nimcaanow soo dhow.
Warwaan dhowahaye, dhammaantii aad baa idiin salaamaya. Horta shalay hore dad badan qalbigaa jabay markii barafuunka la arkay. Anuu arkay reer Mudugga weliba qalbigaa dilaacsanaa. Reer Mudug badan baa qollo soo furtay, Hawiye badan baa qollo soo furtay. Hadda Tigay wuxuu ka cabsanayaa in la yidhaahdo "Waan ku salaamay Cumar Barafuunow", in lagu yidhahdo ka cabsanaya. Hadda Tigay ha igu odhan garaad buu hadda luuqa igu soo qoraya. Saaxiibkii Tigay meesha saaran baa arkaya yarka meesha u istuuray. Dhammaantood idin salaamaya. Niyo, horta intaasi waa kaftan, intaasi waa kaftan. Haddii la yidhaahdo Ah, dhib ma laha.
Garaad, waa iska tuubaraaci kartaa, waa caadi.
May, intaasi waa kaftan, intaasi waa kaftan, waan kasoo tegaya kaftanka. Markaa laga yimaado, haddii ay Hawiya yidhaahdaan "Reer hebelow barafuun baa tihin", iyagana Hawiya urayaan u bixeenna. Ninka wasiirku waa usoo uray, kadibna barafuun buu iskaga buufiyaan dhahayna. Hawiya uraaye baa halkaa yadna kasoo socota, sababtoo ah hadduu barafuunkuna raaco qolada ninka kalena inuu urayey, dee waa ha raacdo, ha la ogolaado. Marka annagu barafuunka idinkuna qaata, Hawiyana urta ha qaato, saasay noqonaysaa. Intaa markaa laga yimaado, horta barnaamijkani ma barnaamij cusub ba? Maya, wax cusub maaha. Madaxweynaha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, buu ninkani koobiyeeyey. Madaxweynaha Maraykankabaa Axmed Shacraawi, madaxweynaha Syria, isagoo kusoo dhaweynaya madaxtooyada baa wuxuu ku buufinayaa barafuun. Intuu isagu isku buufiya buu kadib ku buufinayaa. Yaa arka horta arrintaas? Yaa daawaday? Markaasuu weli wuxuu weydiinayaa, ha, weli wuxuu weydiiyey "Imise xaas baad qabtaa?" Buu weydiinaya. Markaasuu dhahayaa "Hal xaas baan qabaa." Markaasuu dhahayaa "Oh, good baa tahay." Way fahamtoma? Marka horta barafuunkan iyo barnaamijkani haddaan balo laga dhigin balo weyn maaha, waa wax iska caadi oo normala wey. Waa marka la eegayo dee caqliga caafimaadka qaba, marka lagu eegayo wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Haddii haddaba wax laga dhex raadiya, maxaa imaanaya? Hadday Hawiya wax ka dhex raadiyaan oo yidhaahdaan rag macruufa oo la yaqaano oo beesha Daaroodabaa barafuun nagu buufiyey, ama nimanka Hartiyeed, gaar ahaan reer Muduga, dee idinkuna waad urayseen, waa inaa lagu riixaa. Daaroodna waa inuu riixaa, Hawiya uraya waa in la riixaa. Marka ayaan waxaa waxba laga dhex raadin. Wasiir ummadda Soomaaliyeed matala iyo nin dhalinyaro oo dowladdiisii iyo nin dee wasiir u aan la kulmay, barafuunkuna wax iska caadiya yahay. Haddii bale laga dhex raadiya, anaguna meel kasta balaan ka raadinaynaa. Hawiya hadday soo riixaan barafuun, hadday soo riixaan iyo barafuun iyo waxaa iyagana urayaa lagu raaxiyey, ha lagu riixo, waba intaa unba. Haddii kalena meesha wax balaa kuma jirtay, horey nooga wada.
Maba jirtaba.
Sida
Yaa daari kara qof?
Aniga se ii muuqata wax ku dhex jiraay ma jiraan. Wasiir Soomaaliyeed iyo nin dhalinyaro la kulmay weeye, waa caadi.
Horta fiiri Xabiib, dulmigan muddaba wuu ku socday. Maxaad madaxweyne Deni madaxa uga dhunkatay? Maxaad isin hebel madaxa uga dhunkatay? Warniyo dhunkasho qof madaxa oo madaxa sujuudda halkaa laga dhunto soti ixtiraamka ahaan jirtay maaha, respectiga ahaan jirtay. Qof shiiqa caalama ha ahaado, isin ha ahaado, madax ha noqdo, soti ahaan jirtay. Ninkan goormuu nin asaga la mid ah uu isdhunkaday? Goormuu dhaqanqanii sameeyey? Ma in qof madaxa u tagto oo aad u tagto ood madaxa ka dhunkato baa baalkii ah? Inaa marka Soomaalida qalbigii baa ka xumaaday. Mana jirto qof Hawiya ama qof kaloo ka hadlaya nin wasiir Soomaaliyeeda oo saaxiibkiisa oo uu booqday oo tabtaa uu Shacraawi uu Trump sameynayay oo hadiyadda u sameeyey. Waa wax caadi oo
Dee waa marka caafimaadka lagu eegayo wey, waa markaan waxba laga dhex raadinayn, dee markaan waxba laga dhex raadinayn weeye.
Mideeda kale, cid kaloo ka hadlaysa Soomaaliya maba jirtaba in adeer Cumar Maxamuud baa ka hadlaya oo kuwaya Xabiib waa naceebeeye, Xabiib saan hala yeelo iyo Xabiib hala yeelo. Anu ceeb codon sameeyena ma arag. Maxaad nin u ixtiraamta hadday tahay oo ninka waa Hawiya, maxaad u ixtiraamta ama waa Habargidir hadday tahay? Dee wasiir Soomaaliyeed oo saaxiibkiisu ninkaas xafiiskiisii ku booqday, baraafuunna ku buufiyey, una geeyey, hadiyadna ugu geeyey, waana wax madaxda caalamka la sameeyo wey.
Ma aan laba qof oo dhalinyaro ah oo barafuun isku buufinaysa annagu maana arag. Oo leenahay nimankan maxay barafuunada isugu buufinayaan, ma waxbay samayn wada rabaan? Midda kale, maskaxdan dadka khaniisiinta madax ka wada gasha maxay tahay? Waagi hore maxaa lagu haysan jiray? Madaxweyne Deni soo nin Majeerteen oo baalkee maaha, madaxweyne Puntland maaha. Maxaad madaxweyne Deni halkaa uga dhunkatay? Sujuudda baa lagu haystay. Fiiri, waa Deni madaxa sujuudda uga dhunkatay. Qofka markuu madax yahay waa amiirulmuuminiin weeye, ama isin ha noqdo ama shiikh ha noqdo ama madax ha noqdo, baa cayb looga dhigi jiray. Xabiib Faarax marka sidiisaa laysaga dulminayaa. Nin ahlu sharafa, wax ceeban ummadda aan ku samayn, afkiisa adinkiisa laga ammaan galo. Hadduu dad ixtiraam u muujiyo ama respect u muujiyo, wanaag u muujiyo, wanaag lagu haysto, maxaa inaad kumanaan baa qabiilada wax xun samaysa. Haddii qabiil ahaan laga hadlayo, kumanaan baa qabiilada wax xun samaysa. Kuwaasaa u baahan in laga hadlo waxyaaba falalka xunxun ee dhacaa ayaa haddii qabiil lagu matelo falalka xunxun baa la rabay. Laakiin ninkani xushmad buu sameeyey, ixtiraam, wax ceebana cid kuma samayn. Cumar Maxamuudna ceeb kuma samayn, adiga Yaxbula ceeb kuguma samayn, isaguna wax ceeba ma samayn. Xabiib ismana qaawin, gabar yaroo masaakiina ma kufsan, dhiig islaam ma gelinin, nin af kama dhuuqin, isaga lama waxaynin, dhaqan qaniis ma samayn. Nin wasiiroo mansab siyaasi yahay oo wasiir ah buu xafiiskiisa ugu tego wasiir Soomaaliyeed ah. Ceebta Cumar Maxamuud ay leeyihiin wasiir baa baraafuun hadiyad u geysan Cumar Maxamuud, bal ceebta leedahay maxay tahay? Ama Xabiib u geey, wax ceeba meeshaan ma yaallaa. Inaad arag idinka unbaa bumbuninaya, wax kale ka dhigaya. Madaxweyne Trump manaag buu ahaa markuu barafuunka siinayay ninka la yihahdo baalki uu ku buufinayay weliba uu lahaa
Okay, Brown, Brown, Brown,
Axmed Sharcaawi uu siiyey.
Okay, Brown, may maqashaa?
Maadaama ogyahay madaxda Carabtu inay inta badan xaasad badan ee Islaamku ay guursadaan, saasuu u weydiinaya imse xaas baad leedahay.
Okay, Brown, may maqashaa?
Muxuu rabay? Ma damac baa uga jira? Ma guursuu dhihi lahaa? Muxuu xaasaska u weydiiyey?
Brown,
Su'aal
Aad u weydiinayay.
Trump baa laga falceliyey.
Bruno, su'aal baan ku weydiinaya abti. Nin in naag uu barafuun ku buufiyo soo wax caadiya maaha?
Maxay?
Nin inuu naag barafuun ku buufiyo soo wax caadiya maaha?
Ma qof dumar in barafuun lagu buufiyo?
Haa.
Anu taasaaban aragba, nin barafuun naag ku buufinayaan ba aragba. Goormaa naagaha barafuun lagu buufin jiray?
Maya, Maya, horta maya, gabadh horta fiiri.
Udgoonkooda marsan jiray.
Maya, maya, maya.
Barafuunay ku buufiyaan.
Maya, arrintaa waa sax.
Fiiri.
Maya, arrintaa waa sax.
Maya, dumarka ragga baarafuunka ku buufiyeen, nina naagtiisa
Gabadhu Gabadhu ninkeeda.
Nimcaan, waxaan rabaa taa laftigeeda markaan raacno guriga qofka shoobinka u yaala, dee dumarkuna ayagaa shoobinkooda marsada.
Anfac mudgal.
Goorma nimanku ma naagahooda ma barafuun bay ku buufiyaan? Anu ma arag.
May Barona, horta abti, horta may Barona, abti, adiga inaan ku weydiiya maahan.
Maya,
Adigu maalin dhowd baaba tiri 50 jir ma gudbaa baan hayo, waxba waxaa iga garan.
Maya, horta middaa waan saxaynaaye.
Adiga
Gabadhu fiiri, gabadhu sayigeedu fiiri, sayigeedu markuu gabadha fiiri, sayigeedu markuu safar galayo ama uu labisaa tegayo ama meel uu baxayo, markuu soo labisto way jeekintaa ninkan, way jeekintaa, barfuun iyo waxbay ku buufisaa, saasuu ku baxaa, usoo laabtaa. Fiiri.
Gabar inay nin kale ku buufisa mudhin, wuxuu yidhi inuu gabar ku buufiyo yidhi.
Waniya barafuun laysku buufiyaay xikmad ku dhex jirtaa ma jirto oo weyn ma jirto.
Waxaa ula jeeday in gabar ninkeeda barafuun ku buufiso waa wax normal ah.
Way ku buufisaa ha.
In ninku ku buufiyo gabadhiisana waa wax normal ah.
Wax normala ha, labada dhanba ha, waa caadi.
In nin nin ku buufiyo waa wax cusub Soomaalida dhexdeeda.
Maya, laba nin oo caadiya laga hadlay masabka siyaasiga adduunka caadiga.
Waree Anfac soo dhow.
Horta ugaadi inaad aan dhameeyo. In nin nin barafuun ku buufiyo wax cusub weeye Soomaalida, laakiin hadda ma ninka ku buufiyey baa yaab leh mise ninka lagu buufiyena yaab buu leeyahay? Labaduba yaab bay leeyihin. Marka haddii waxay wax xun ninka horta kelmadda aan dhameeyo horta.
Waxaan rabnaa Adiga aan kelmadda ku raaciyo adoo wata.
Maya, dee ninka lagu buufiyo waa ku naxay gaashaanlow, ninka lagu buufiyey.
Goormay soo dhacdo ceeb loo diiwaangeliyey? Bal noo sheeg, hore goormay soo dhacday ceeb loo diiwaangeliyey?
Hore hee.
Dhacdada hore goormay soo dhacday ceeb loo soo diiwaangeliyey?
Dee abta maba oran waa ceeb oo wax cusub baan ku yidhi. Maadi maqlayn miya? Waa wax cusub oo yaab leh baan ku yidhi. Eeg, marka waxay su-aashu tahay, haddii qodobkani uu cusub yahay oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub yahay, dee kuma cusba nin barafuun buufinaya keliya. Nin lagu buufinayo oo nin kale ku buufinaya laftigiisa oo hoganaya oo lugaha kala fogeynaya laftigiisa waa wax yaab leh oo jariiraca ku jajabayso oo raalli ka ah oo jirdubaaxinayo dee rababa oo saa waxa weye luqunta u taagtaagaya laftigeeda waa wax yaab leh. Haddii marka Xabiib lagu eedaynayo shaqo cusub buu qabsaday oo waxa weeye uu arrinkaa kusoo bandhigay wasiir dhan oo dowladeed oo dowladda Soomaaliya wasiirkii ugu awoodda badnaaya inuu saa waxa weye u goojiyey sidii hal uur leh hal rima sida inuu goojiyo isagoo wiil yara ka adeeganaya barafuun ku buufinayo, meena wax yaab la ahayn? Wasiirkan ma raggu ka helaa? Marka waa su-aal.
Haddii waxaan wax ceeba tahay oo Xabiib wax ceeba sameeyey.
Wareedha gaashaale, maxaad meeshaa fogi noola aadaysaa?
Yuu la sameeyey
Balaayo kuma jirtee, maxaa ka qaldan?
Maya.
Maya, horta hadalkana wareejiyo, ragga kalena gaadhsiiya, hadalka qaybiya.
Waa gaarsiinaya inaad aan dhameeye. Eeg, wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Soomaaliya inuu hogto oo jareeraca ku jajabto oo labada lugoodsaa u kala fogeeyo, sida hal goojinaysa dhiica isu yeelo, waa wax weyn weeye, waana wax saamayn ku yeelanaya raadaarada Soomaaliya iyo Bariga Africa oo dhanba, waana wax ceeb ku ah oo boog ku ah beesha goobta ee walaalaha nahay ee Hawiye. Runtii dee wasiir ka horreeya oo faragelin lagu sameeyey oo si toosa loogu bareeray oo kalarka la qabtay oo la fariisiiyey, annagu maana arag wasiir Fiqi. Dee nin intaa dhaama oo dhaqan leh oo asluub leh, haddii xataa Xabiib khaldan yahay inuu dhahay ahayd ha igu xadgudbin oo naftayda waxa weeye ha faragelin. Ilaa hadda anigu waxaan la yaabanahay wasiirkaas, dee wax lagu sameeyey ilaa hadda ma ogi iyo wax dhex maray.